Si weyn ayaa indhaha loogu hayay xaaladda magaalada Boosaaso markii ay dhaceen dagaallo culus oo galaaftay nolosha dad badan, barakac iyo burbur dhaqaalena geystay, kuwaasoo laga maarmi karay bilowgii, ha yeeshee ay dagaalameen ciidamo ka wada tirsan Puntland. Hadda mar kale isimada dhaqanka ee Puntland oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada ayaa soo saaray war cusub oo ku wajahan xalinta dhacdadii soo bilaabatay bishii Nofembar ee sannadkii idlaaday. Inkastoo ay go'aanka isimadu isku khilaafeen isimadii isugu tegay Boosaaso, haddana tiradii ugu badnayd ee isimada dhaqanka ee hawshan galay ayaa soo jeediyey war-saxaafadeedu ugu muhiimsanaayeen afar qodob oo ka hadlayay xaaladda BSF iyo hoggaankeeda, DP World iyo dekedda Boosaaso, horumarinta magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, awood soo cosashada isimada. Waxaan eegaynaa shan dhinac oo bayaanka cusub ee isimadu gaaray. 1, BSF iyo maamulkeeda. Maamulka BSF waa ubucda kicisay dagaalkii Boosaaso, waxayna ka dambaysay kolkii Siciidani uu xilka ka qaaday Maxamuud Diyaano, balse diidmadii xilka qaadista ayaa dhaliska isku dhacii ciidan ee ugu weynaa ee Boosaaso ay martigeliso 20 sano kadib. Sidan oo kale isimadu asbuuc ka hor dagaaladii dhacay ayay soo saareen baankan ka khafiifsanaa. Baaqaasi madaxtooyadu way diiday. Isimadii soo saareen waxay ugu yeertay koox isime ah. Waxaa ku jirtay in Maxamuud Diyaano xil ka wareejiyo, balse caawa waxaa lagu soo inuu caawa sii ahaado agaasimaha BSF, Siciid Danina ka noqda wareegtadiisii dhaqangalka noqon weyday afar dagaal kadib. Dad xoogaalii waxay ku sifeeyeen in dowladda lagaga adkaaday dagaalkii iyo dhagaha shacabka Boosaaso, taasna ay keentay inay isimadu raacaan waaqaca dhabta yaalla oo ah ninkii xoog leh ayaa xaajadu u dhammaataa. 2, mustaqbalka dekedda Boosaaso. B&O oo ah shirkad ka tirsan DP World lagana leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa lagu xusay mid ka mida qodobada soo baxay. Waxaa lagu sheegay in DP World ay ku fashilatay 5 sano inay wax kaga qabato marsadda Boosaaso. Waxaa la soo jeediyey inay wareejiso shaqada dekedda. Qodobkan ayaa ah mid ka mida kala goysyada isimadu ku kala tageen. Mid ka mid a isimada dhaqanka ma jeclaysan in laga hadla arrinta B&O, waana sababta uusan uga soo muuqan baaqa isimadu soo jeediyeen. DP World horey waxa ay u salfatay siddeed ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo waday mooshin la xidhiira in laga cayriyo Puntland. Ha yeeshee madaxtooyada ayaa xilligaasi lacag badan ku bixisay si mudanayaashaasi xasaanadooda ay u waayaan. Qaarkooda ugu badan ayaana ka soo jeeday gobolka Bari. 3, Deni iyo Diyaano. Ibafurka qoraalka koowaad ee isimadu waxa ay ku socodsiiyeen madaxweynaha Puntland. Haddana qodobka labaad waxa ay uga dhigeen inay ka shaqaynayaan dubu heshiisiin wada hadal oo loo sameeyo Deni iyo Maxamuud Diyaano, taasoo muujinaysa in hadda loo wada hadli doono si siman kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay Boosaaso. 4, horumarinta Boosaaso. Isimada Puntland ayaa qarxiyey boog huursaneed iyo nabar inta badan dadka Boosaaso ay tabayeen, waana inay ku soo dareen qoondada dekedda iyo soo celinta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee laga raray magaalada Boosaaso. Tan waxaa lagu fasiray in arrinta BSF la goboleeyey. Dhacdadii Boosaasona waxay keentay in mar kale dadku xasuustaan isbahaysigii Jaamac Cali Jaamac hoggaaminayey, kolkaas oo Boosaaso lagaga saaray Cabdulaahi Yuusuf, waana kacdoonkii reer barigu horkacayeen 20 sano ka hor. Qodobka horumarinta ayaana ah kan uu ka biyadiidsanaa isimada qaybtooda ka soo safray Garoowe. 5, awoodda dhaqanka. Isimadu waa buddigaha dowladnimada Puntland. Waxa ay ku xusan yihiin dastuurka. Khilaafkan inta uusan imaan waxa ay soo saareen xal dhexdhexaadin ah, balse madaxweyne Deni ayaa ku gacan sayray, waxayna taasi sababtay dagaallo badan inay dhacaan. Waxay hadda muuqatay in isimadu ay soo ceshteen awooddoodii hoggaamineed. Baaqa cusub ayaa ka awood badan kii hore, waana farriin ku socota dowladda oo ay adag tahay aqbalaadda baaqan. Haddii ay diiddana waa xujo adag. Dad badan ayaana ku fasiray inay isimadu awooddooda dhaqan soo ceshadeen wakhtigan, tijaabadii labaadna ay marinayaan. Ugu dambayn, dadka faallaynaya arrimaha kala duwan ee siyaasadda gudaha Puntland ayaa leh madaxweyne Deni oo dhowaan jeediyey hadal ay ka muuqatay inuusan mar kale u harin dagaal uu ku qaado Boosaaso, waxa uu dul taagan yahay laba daran mid dooro. Haddii uu go'aansado inuu ka dhaqaaqo arrintan oo uu dagaal mar kale dumo, waa halis aan la aqoonin dhammaadkeedu halka ay tegi doonto. Haddii uu aqbalana, waa go'aammo ad adag.
Oo fulintoodu ay u baahan doonto in si weyn dhammaan dhinacyo badan ay u eegaan, gaar ahaanna BSF, DP World, qoondada 17% iyo arrimaha kale ee ay ka mid tahay isimada oo dib awooddooda u soo ceshaday.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.